Waa 8-da Maajo 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownaya. Kadib markii xal loo waayey dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna burbureen waanwaan dhowr ah oo la isku dayey in lagu kala dhex galay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, ayaa waxaa xilligan si toos usoo farageliyay dagaalka ururo uu ka mid yahay Midowda Afrika, kuwaasi oo cadaadis xooggan ku saaraya maamulka Madaxweyne Biixi in ay duulaanka ka joojiyaan dadka shacabka ah ee lagu gumaaday xarunta gobolka Sool. Dhankooda, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka SSC ayay ugu baaqeen in xaaladda ay qaboojiyaan. Siday xaqiijiyeen ilo ku dhow Midowda Afrika, waxaa socda qorshe midowga uu wado, kaasi oo la doonayo in ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS la geeyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, si ay ula wareegaan amniga guud, islamarkaana ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Ciidamadan ayaa si ku meel gaara halkaasi uga howlgeli doona, sida ilahan ay tibaaxeen, waxaana socda fadhiyo midowga uu ka leeyahay tirada ciidamada la qaadi doono iyo sidoo kale qaabkay u howlgeli doonaan. Xogta arrintan waxay gaartay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi oo doonaya in awood milatari uu ku qabto magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in duruba Somaliland arrintan digniin culus ay ka soo saartay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan tillaabo kasta oo la isku dayay in looga hor istaago ciidamadooda inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo mar kale ku celiyey in awood milatari magaaladaasi lagu qabanayo. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, xalkeeduna uu sii fogaanayo, waxaana burburay dadaallo ay wadeen dowladda Itoobiya ay ka mid tahay oo fadhiyo la yeeshay maamulka Madaxweyne Biixi ee dadka deegaanka, waxaana dib u qarxay dagaalka dhinacyadan u dhexeeya, iyadoo sidoo kale gurmadyada labada dhinac ay kala helayaan saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordhayso. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay hoobiyaal ay gudaha magaaladaasi kusoo tuureen ciidamada Somaliland, islamarkaana dhibaato ay geysteen. Waxaa sidoo kale dhacay dagaal goosgoosa saacadihii lasoo dhaafay. Dunida ayaa ka digaysa inuu sii daba dheeraado dagaalkan hadda muddada bil ka badan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maamulka Madaxweyne Biixi loogu baaqay in ciidamadiis uu kala baxo gobolkaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Biixi waxaa dhankiisa uu ku adkaysanayaa in kooxa argagixiso ah ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Waaba haddii fikirkaasuu yahay mid ishaleeli kara oo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Puntland iyo argagixiso ay isku meel ka dagaalami karaan. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweynaha haddii laga helay. Imikana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada iyo magacyada saraakiisha ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee lagu dilay howlgallada ka socda dalka iyo kuwa ka soo cararay duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee kooxda ay la kulmayso ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay waxqabadka dowladda federaalka ee toddobaadkii lasoo dhaafay, iyada oo lagu soo hadal qaaday howlgallada xilligan waddanka ka socda. Wasaaradda warfaafinta waxay shaacisay magacyada saraakiisha kooxda looga dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanku ay iska kaashadeen. Waxaa dowladdu qoraalkeed ay ku sheegtay in howlgalladii toddobaadkan dhacay xubno badan looga dilay Al-Shabaab, kuwaasi oo uu ku jiro sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Aruuriyow Maxamed Cumar, kaasi oo ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda. Howlgallo ka dhana khawaariijta ayaa toddobaadkan ka dhacay qaybo badan oo ka mid a dalka. Khawaariijta waxaa howlgalladaasi looga dilay xubno badan oo ay ku jiraan horjoogayaal sida Aruuriyow Maxamed Cumar iyo kuwo kale, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Sidoo kale, wasaaraddu waxay sheegtay in inta ay socdeen howlgallada guud ee kooxda lagu ciribtirayo in ka badan 100 horjooge oo halis badnaa kooxda laga dilay. Waxaa sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sheegtay wasaaraddu inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda xubno ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda oo uu ka mid yahay horjooge lagu magacaabo Xasan Warsame Cabdiraxmaan. Howlgallada ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka iska kaashanayaan ayaa sii socon doona, iyadoo ujeedku uu yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay maamulaan ee guud ahaan Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Waxaa howlgallada gobollada dhexe ee dalka ka socda laga gaaray guulo waaweyn, iyada oo kooxda jab xooggan lagu soo gaarsiiyey deegaano fara ku tiris ahna hadda ay uga sugan tahay. Waxaana qorshuhu uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo wejiga labaad ee howlgallada oo dowladda abaabulkiisa iyo maalgelintiisa ay waddo si koonfurta dalka kooxda looga xoreeyo.
Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ka furmay shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Shirkan oo ay leeyihiin saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland, kuwa maamul goboleedkaasi iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa si weyn waxaa loogu gorfeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in howlgallada loo bilaabo iyo in weeraro toosa lagu qaado fariisimaha ay ku sugan yihiin kooxda, iyadoo la kaashanayo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo hadal qaadi doonaa inta uu socdo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo hadal qaadayaa taageerada dowladda federaalka iyo kuwa saaxiibada caalamka ee dhankooda duqeymaha dhinaca cirka ah ku taakuleynaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan uu socdo dadaalka ugu xoogganaa ee lagu bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka, isagoo carabka ku dhuftay in howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd gobolka Jubbada Dhexe cagta lagu mariyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in bilowga wejiga labaad uu kaalin muuqata ka qaadan doono in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan gobollada koonfurta dhacaba laga xoreeyo kooxda, lana soo afjaro jiritaanka kooxda argagixisada ah. Shirkan deg dega ah ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay kusoo qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ugu dambeeyey weerarkii shalay xilliga salaada subax kadib ay ku ekeeyeen saldhigga ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee Janaay Cabdalla. Warka ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay ansixiyeen saddex hindisiye sharciyadeed oo muhiim ahaa, uuna ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada. Mudanayaasha ayaa fadhigooda ugu horreyntii waxa cod ay ugu qaadeen sharciga la dagaalanka argagixisada, waxaana ogolaaday 133 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, 7 xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Kadib ansixinta sharcigan ee xildhibaanada, waxaa qoraal soo saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mudane Mahad Maxamed.
Markana Somaliland dagaalka Laascaanood ka hor afar qodob oo ay ku ammaaneyd balse maanta ay ku fashilan tahay adduunka oo dhanna fiirinayo ayaan daawada kula wadaagayaa. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Somaliland inkasta oo laga qabsaday magaalada Laascaanood, haddana si weyn loogu gilgilayo inay ciidamadeeda ka saarto gobolka Sool. Waxaa kale oo cadaadis xooggan ka haystaa dhanka beesha caalamka. Afar aag oo muhiim ah ayay lumisay Hargeysa tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, markii ay dad caraysan oo dhagaxyo tuuraya ka hor yimaadeen sii maamulidda magaaladan muhiimka ah. Madaxweyne Biixina uu amray in xabad looga jawaabo. Waxaynu eegeynaa afartaas dhinac iyo waxyaabaha ay kala yihiin. 1, siyaasadda Somaliland oo ka sheeganeyd Soomaaliya marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo kala aragti duwanaanta in ugu yaraan dhinacyadu warbaahinta iska dheelilayeen, hadda taas waa burtay. Qof kasta oo ka aragti duwanaada hanaanka maamul waa argagixiso. Habfikirka siyaasiga ayaa meesha ka baxay, waxaana bedelay in tirada ugu badan ee xubnaha dowladda, mucaaradka qaar iyo taageerayaasha madaxweyne Biixi ay adeegsadaan luuqad bannaanka soo dhigtay ifafaallo muddo laga dhuumanayay oo ah in weli aragtidu taagan tahay qabyaalad, isirkuna su-aal la gelinayo. Tani waa inaan si filasho hore looga qabin. Waxay u duminaysaa derbigii ugu dambeeyey ee waqooyinimada oo dadka gobolladaas ka soo jeeda ay markasta xoogga saarayeen inay isku mowqif noqdaan. Muuse, Faysal, Ciro, Saleebaan, Kaahin iyo Cidna ma ahayn dhacdo la qariibsanayay marka loo leexiyo isku sikanaanta, balse nidaamka 30 sano ee lasoo dhaafay ku taamayay in sanduuqa bannaanka la dhigo, dimuqraadiyaddana la jaro. Hadda wejigabax ayay ku tahay dhammaan ficilada laga maarmi karay ee lagu tillaabay iyo nuuc kasta oo ay ayaamihii dimuqraadiyadda soo koobmay. Qadiyadda Laascaanood ayaana faa'iiday. Madaxweyne Biixi siyaasad kale oo looga adkaaday waa fagaaraha gobolka iyo kana caalamiga ah. Marka laga hadlayo dhiigga gobolka Sool, aragtidii ahayd in argagixiso, ciidan federaal ah iyo ciidan Puntland ah lala dagaalamayo ma haysato taageero gobol iyo caalamka. Si cad ayay Maraykanka iyo Itoobiya u sheegeen inaysan waxba ka jirin warinta Hargeysa, ayna tahay in xabadda la joojiyo, miiskana la yimaado. Isla halkan waxaa ku fashilmay laba iskuday oo Somaliland ay doonaysay inay ku kala jebiso darafyada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 2, Somaliland oo didisay siyaasiyiintii kala joogtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hargeysa Waxay macsalaamaysay si aan weliba kabasho badan lahayn oo aan waxba la reeban siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aragtidooda gooni ogoosadka ama Somaliland ba aaminsanaa, kuwaas oo ka hor yimid dagaalka deegaankooda lagu qaaday. Kasakow in talada lagu weereeyay deegaankooda aan waxba laga siin, una arkay in si qabyaaladaysan loo maamulay, haddana markii ay diideen waxay la kulmeen in loogu yeero magacyo aysan horay maanka u gashan. Argagixiso, reerahooday raaceen, annagaa haynay, canshuurteenna ayay ku noolaayeen, iyo waa dhashii nidaamkii kacaanka. Waa erayo ay ku tillaabeen madaxtooyada Somaliland, xisbiyada mucaaradka qaarkood iyo siyaasiyiinta gobolka oo wax ku leh go'aanka ugu dambeeya, kuwaas oo muujiyey inaysan darafkaas gadaal waxba u hambeynin. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, Saleebaan Xagla Toosiye, Duqii Laascaanood Cabdiraxmaan Qase, Cabdirasaaq Cataash iyo saraakiisha ciidan ka badan 2000 oo askari kana tirsanaa nidaamka Somaliland, maanta xagga Somaliland waxay ka yihiin dembiilayaal ama argagixiso marka lagu cabiro shaabadda Hargeysa sida looga isticmaalay. Waa xubnihii ugu miisaanka sarreeyey ee kasoo jeeda Sool, Sanaag ee Cayn, kuwaas oo taabacsanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay aragtida gooni ogoosadka. Xagla Toosiye iyo Ataash oo xisbiyo Somaliland ka jira inay madax ka noqdaan isku diiwaangeliyey, hadda dhalanteed ayay taasi ka dhigeen. Waxay sheegeen in dadkooda la xasuuqay kana baxeen Somaliland. Waa dhabarjab siyaasadeed oo xitaa dimuqraadiyaddii ururadii laga filayey ku noqday filinwaa. Markan ama mar kale iyo saddex dhaardhaar oo isku saami qaybsi ah ayaa Hargeysa laga diiwaangelin doonaa. Cabdirasaaq Khaliif oo ah qofka saddexaad ee ugu darajada sareeya maamulkaas, ahna qofka koowaad ee kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee xil sare ka haya Somaliland, inuu sheego in xasuuq lagu haya shacabkii doortay, taladana la qaadanayo isimadiisa Hargeysa, waa abaay aan sahal loo laqi doonin. Jawaabaha laga baxshayna waxay isugu murjiyeen xitaa filashada dhow. 3, dhaqaalaha. Sida ay qirayaan madaxda Somaliland, dhaqaalaha saameyn xooggan ayuu ku yeeshay dagaalka Sool. Bilowgii bishii February waxaa la joojiyey dhammaan bixinta lacagihii adeegyada hay-adaha maamulkaas. Lacaga deyn ah ayay qaadatay xukuumaddu. Haddana abaabulka guddiga qaaran aruurinta ayaa la sameeyey. Dekadda Berbera hoos u dhac dhaqaale ayay wajahday, sida ay wariyeen qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo ka hadlayay saameynta dagaalkan. Waxaana shaki lahayn inuu isku socodka dagaalka si ba'an u saameeyey, iyada oo beegsiga rayidkana lagu eedeeyay inay bilowday Somaliland. 4, jiidaha dagaalka iyo aragtida Somaliland. Lix goor ayay qaaday duulaan culus maalmo ka mid ah bishii hore, yoolkuna ah inay dib u qabsato magaalada Laascanood, balse waxay kala kulantay guuldaro military, iyada oo lumisay dhowr masaafo ahaan ka badan 100 kilomitir oo u dhexeeya Laascanood, Boocame ilaa Tukaraq. Waa filasho hore Madaxweyne Biixi iyo nidaamkeeda sawirkooda ama sawirkeeda xitaa aanay horey u haynin. Hadda Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee Somaliland ciidankeeda ku leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa dul fadhiya ciidan xoog leh, iyadoo ay weli Somaliland xoogga saaraysa sidii ay u qabsan lahayd magaaladan. Haddana istaraatiijiyada la adeegsanayo ka sokow, cududa dadka deegaanku waa sii korortay. Ugu dambeyn, afarta aag marka laga hadlayo, waxaa si cad loo odhan karaa Madaxweyne Biixi uu ka fashilmay inuu maareeyo xaaladda gobolka Sool. Somalilandna way ku guuldaraysatay in siyaasiyiin ilaa waxgarad inay keenaan xal abuuri kara dhammaadka wada noolaansho derisnimo oo ka caagan hadallo taariikhda reebi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, afartaas qodob ayay ku guuldaraysatay Somaliland muddadii dagaalka ay markaasi ay waday.